بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka baan ku jirnay. 93 ayaa darsigeenu marayaa caawa haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Saba. Suuratu Saba waa suurad maki ah weeye, sida loo badan yahay aayaadkeeda. Waxay soo degtay baa la yidhi Suuratu Luqmaan ayay ka damaysay. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee ku bilaabanaya ama aayadda ugu horeysa ay ku bilaabanayso xamdalada, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu mahad isagu uu mudan yahay. Suuradaha ayay ka mid tahay suuraddii aan soo dhaafnay iyo suuraddan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa suuradihii makiga ahaa, qadaayaadkii iyo arrimihii maaragtay ugu muhiimsanaa ee suuradaha makiga ay ka hadli jireen ayay ka hadlaysaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inuu maamulo koonkan iyo adduunka oo dhan iyo aakhiroba. Ilaahay inuu yahay caliim, wax walba og subxaanahu wa tacaala. Gaaladu inay beeniyeen maalinka aakhiro na suuraddu way tilmaami doontaa. Weliba darsigeennan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa qisooyin ka mid ah ambiyadii ama rusushii, sida Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan iyo nebiyo kaleba. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan uu kaga hadli doonaa waxyaalihii dhex maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh iyo inkiraadoodii ay bacsiga iyo aakhiro ay beeniyeen iyo jawaabo kulul oo Ilaahay xaggiisa kaga yimid oo gaalada la siinayo. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, Arraxmaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaarka ah Allaha naxariista subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Allay u sugnaatay. Ammaan iyo mahad oo dhan Ilaah baa iskale, xaggiisa ayayna ka yimaadaan. Ammaan dhammaanteedna cidda bixisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alladii Rabbiga weeye subxaanahu wa tacaala, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaal waxaa ku sugan oo dhan dhexdooda Ilaahay baa iskale, wamaa fil ardi, dhulalka dhexdooda waxaa ku suganna Ilaahay baa iskale. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, fil aakhirati, aakhiro Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alxakiimu, Alle xikmad badan weeye. Alle subxaanahu wa tacaala Xakiim ah weeye, fii ficlihi buu ku yahay, wax kasta oo sancadiisa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmadaysan ayuu u sameeyey, u abuuray. Alkhabiiru, alle xog ogaala weeye oo khalqigiisa oo dhan subxaanahu wa tacaala og, oo macnaha waxa weeyaan sir iyo calanba Allaha u og weeye subxaanahu wa tacaala, xog ogaalka ah weeye. Yaclamu, alle wuxuu og yahay, maa shayga yeliju gelaya, fil ardi dhulka dhexdiisa waxa gelaya oo dhulka gudihiisa gelaya alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaana wuu og yahay alle yakhruju ka soo baxaya, minhaa arlada xaggeeda waxa ka soo baxaya Ilaahay waa og yahay. Wamaa shaygiina waa og yahay alle yansilu ka soo daadegaya, min assamaa'i xagga sare waxa ka soo degayana alle wuu og yahay. Wamaa shaygiina alle wuu og yahay yacruju koraya, fiihaa samada dhexdeeda waxa korayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wa huwa alle alraxiimu weeye, alle raxiim ah weeye ee awliyadiisa iyo mu'miniinta u naxariista weeye. Alghafuuru, alle dhaafid badan ee dhaafo weeye, lahum iyaga ayuu Ilaahay u dambi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isagay u sugnaatay, isagaana mudan in la siiyo oo lagu mahadiyo, ammaan oo dhanna isagaa iskale, isagaana bixiya subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo ammaan yacni waxa weeyaan la siiyeyna Ilaahay xaggiisay uga timid. Ammaantaasi noocay doonto ha noqoto, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, isagaa ayaana ku sifaysan ammaan iyo mahad oo dhan. Ilaahay samooyinka iyo dhulalka oo dhan isagaa iskale waxaa ku jira, Ilaahay isagaana mahadsan adduun iyo aakhiraba. Shay kastana oo makhluuqaadkiisa ka mid ana Ilaahay isagaa xakiim ku ah oo si xikmadaysan buu u abuuray. Makhluuqaadkiisana guntooda Ilaahay wuu og yahay oo Rabbiga xog ogaalka u aweeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala waxaa dhulka gelaya, sida roobka iyo biyaha iyo waxa la aaso iyo meydka iyo dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Waxa ka soo baxaya dhulka xaggiisana Ilaahay wuu og yahay, oo nabaataadka iyo geedaha iyo dheemanta iyo waxaasoo dhanna Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxaa samada ka soo degaya oo risiq ana Ilaahay wuu og yahay iyo madarka. Waxa samada koraaya oo acmaal iyo qeyrkooda Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Allaha u naxariista weeye dadka mu'miniinta iyo awliyadiisa, una dembi dhaafo weeye. Ilaahay markuu aayaadka ka hadlay, waxaa laga hadlayaa Quraysh markaa iyo wixii ay ku hadleen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, waa Qurayshii wixii la mide, laa ta'tiina asaacatu, saacadda qiyaame noo imaan mayso, nooma timaado qiyaamada ama saacad qiyaama waxa la yidhahdaa maba jiraan bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, inay imaanayso iska badaaye, imaanshaheeda iska badaaye, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way iman oo iman oo idiin iman oo idin iman, caalimilghaybi, Allaha qeybka og baan ku dhaartay. Waxay ka mid tahay aayadaha nabiga la amray inuu ku dhaarto inay qiyaamo dhacayso. Waxaana la tilmaamaa saddex aayadood inay yihiin, aayaddan iyo aayaddii aynu soo marnay, Suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bimaa camiltum. Aayadna waynu u tegi doonnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaynu ugu tegi doonnaa haddii Ilaahayna Suuratu Yuunus, suuradda la yidhaahdo ayaynu ugu tegi doonnaa. Yacni qul ii warabbii, macnaa halkaa wey. Qul waxaa tidhaha ii warabbi wey, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni inay qiyaamo soo baxayso, iyaduna xaq wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, balaa iska badaaya inay imanaysee, wa Rabbii, Rabbi baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way imanoo iman, way idiin iman, caalimilghaybi, Allaha subxaanahu wa tacaala qeybka iyo waxa qarsoon og baan ku dhaartay, way imanaysaa. Markay timaada kadibna Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, laa yaczubu, Alle kagama qarsoono subxaanahu wa tacaala, canhu xaggiisa, yacni mithqaalu daratin, dhuuracaso wax la eg, Wax dhuuracaso qadarkeeda la eg Alle kama qarsoona subxaanahu wa tacaala, ama miisaankeeda la eg. Fi samaawaati kagama qarsoona Alle samooyinka, walaa fil ardi dhulalka dhexdoodana kagama qarsoona. Walaa asgaru ma jiro shay ka yar min daalika kaas la soo sheegay ee darrada ah ama misqaalu darrada ah wax ka yar ma jiro. Walaa akbaru shay ka weynna ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni Allah wuxuu leeyahay, gaaladii waxay yidhaahdeen Qureysheed saacad qiyaama ma dhacayso, ayagoo nabiga ku beeninaya sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtii baa la siiyey. Rabbi wuxuu yidhi, walle way dhacaysaa oo dhacaysaa. Ku dheh Allah subxaanahu wa tacaala, waxa idinka qarsoon og baan ku dhaartaye, way dhacaysaa. Allena kagama qarsoona samooyinka iyo dhulalka wax darra la eg ama quraanjo la eg, wax ka yar iyo wax ka weyn midna macnaha Ilaahay kama qarsoona. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin kitaab cad oo Looxul Maxfuud la yidhaahdo ayay ku qoran yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray. Sidaa ku dheh. Sababta loogu qorayna maxay tahay? Waa liyejziya, si loo abaalmariyo, alladiina kuwa aamanuu rumeeyey, xaqa rumeeyo, iimaanka laga helay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal suubanna la yimid oo ilaa macnaha camal saalixa la yimid, acmaashii waajibaadka ahaa iyo sunantii gutay weeye. Ulaa'ika kuwaas mu'miniinta ahi lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun, risiq kariimun oo wanaagsan, risiq macnaha wanaagsan oo sharaf leh ayay leeyihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa sacow u rucleeyey oo u saciyey fii aayaatinaa, aayaadkayaga, mucaajiziina, inay caajis geliyaan kuwa u soconaya, ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijzin, cadaabka midka ugu fool xun ama cadaabka ugu adag ayaa u sugnaaday, xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya ayaa u sugnaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wayaraa way arkayaan buu yidhi Alle, ama wayba og yihiin dheh, alladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, kuwa cilmiga la siiyey buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwa cilmiga la siiyey macnaha way og yihiin oo ahlu kitaabka ka mid ah oo haddana mu'miniinta ah wey. Dadka mu'miniinta baa la sheegayaa. Ahlu kitaabku iyagaa laba qaybood ahaa. Qaybna way rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo xertiisii. Qaybna way beeniyeenoo waa Yuhuuddii markaa waxa weeye Madiino joogtay ee qabaa'ishii markaa deganaa ka mid ahaa weeye, ama kuwii markaas Maka joogay, meeshay doonaanba ha joogaane. Kuwan hadda laga hadlayo waa kuwii ahlu cilmiga ee ahlu kitaabka ahaa ee mu'miniinta ahaa. Rabbi wuxuu yihi wayaraa, way macnaha waxay og yihiin wey, bimacnaa waa ogaansho wey ma hadda laga wado. Alladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, kuwa cilmiga la siiyey, Rabbi wuxuu yidhi waxay og yihiin alladii midkii bay og yihiin unsila la soo dejiyey ilayka, adiga xaggaaga midka lagu soo dejiyey oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, huwa isagu alxaqa, inuu xaq yahay bay og yihiin. Wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Wayahdii macnaa waxay kaloo og yihiin, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa Alle ilaa siraadi alcasiizi, Allaha casiiska macnaha ilaa waxay kaloo og yihiin, wayahdii bay og yihiin inuu hanuuninayo ilaa siraadi jid xaggii alcasiizi, Allaha casiiska jidkiisa xaggiisa inuu dadka ku hanuuninayo, Allahaasoo alxamiidi oo la mahadiyo. Allaha casiiska ee xamiidka ah xaggiisa inuu ku hanuuninayona way og yihiinoo inuu yahay kitaab xaqa bay og yihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo gaalada ahe Quraysh ahaa baa waxay leeyihiin hal nadullukum ma idin tusinnaa calaa rajulin, rajul ama nin ma idin tusinnaa, ninkaasoo yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramayaa idaa markii musiqtum la idin jarjaro, markii la idin kidkidfoo la idin googooyo qabriga aad gashaan ood baaba'daan, kulla mumasaqin kidif kidif dhammaantii marka la idiin jarjaro oo qabrigu idin cuno, yacni ma idinkaga warranaa nin odhanaya Innakum idinku markaa la fii khalqin, waxaad ku sugnaanaysaan abuur iyo khalqi jadiidin oo cusub. Idinkoo khalqi cusub ah ayaad ku sugnaanaysaan, ama waa la idinsoo bixinayaa. Nin sidaa odhanaya ma idiin sheegnaa, ayay odhanayaan kuwii gaalada ahaa. Markaasay waxay leeyihiin: aftaraa, wuxuu ku iftarooday, wuxuu ku been abuurtay, calallaahi, alle korkii ayuu ku been abuurtay, kadiban, been. Aftaraa, miyuu been abuurtay dheh? Ma wuxuu ku been abuuranayaa calallaahi, alle korkiisa, kadiban, been? Am mise bihi, isaga waxaa ku sugan, jinnatun, waali, ma mid waalanbaa oo maankii iyo caqligii ka maqan yahay? Marka jawaabta dhegayso. Rabbi wuxuu leeyahay: bal iska badaaye, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro kuwaan rumayn, filcadaabi, cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin, cadaab iyo wadalaali, baadi, albaciidi oo fog. Kuwaasi waxay ku sugan yihiin biyo Alla subxaanahu wa tacaala, waxay ku sugan yihiin yacni cadaab iyo baadi cad wey. Waxay yidhaahdeen gaaladiina, kuwii mu'miniinta ee ahlu kitaabka ka mid ahaa, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii la midka ah ee soo islaamay oo yuhuud ka soo islaamay oo raacay Nebi Moxamed raacay, Rabbi wuxuu yidhi waxay og yihiin kitaabka lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, xagga Rabbigaana ka yimid. Waxay kaloo og yihiin dadka inuu ku hanuuninayo jid mustaqiim oo toosan, Allaha casiiska dariiqiisa iyo jidkiisa toosan ee towxiidka inuu dadka ku hanuuninayona way og yihiin. Kuwa gaalada ah ee reer Qureysheed iyo waxa la midka ahna waxay leeyihiin dadkii kale, waxay ku leeyihiin: ma idin tusinaa nin idinka warramaya markii waxa weeye la idin jarjaro oo qabriga la idin geliyo, waxaad noqonaysaan khalqi cusub baad noqonaysaanoo waa la idinsoo bixin doonaa? Markaasay haddana waxay leeyihiin iyagoo ku dhiiranaya: aftaraa cala Allaahi kadiban, ma Ilaahay buu ku been abuuranayaa? Aftaraa, hamsadaasi waa istifhaam weeyaan, waa fahamsiin weeye. Waxay leeyihiin: aftaraa, miyuu ku been abuuranayaa, calallaahi, alle korkiisa, kadiban, been? Am mise bihi, isaga, jinnatun, waalibaa ku suganoo waa nin xanuunsanoo waalan miya? Waa Nebi Maxamed sidaa ku leeyihiin. Marka Allah wuxuu leeyahy: bal iska badaaye, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin, bilaakhirati, aakhiro iyo bacsiga iyo soo bixinta kuwa aan rumaynin, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iyaga ahi filcadaabi, cadaab bay ku sugan yihiin dhexdii, iyo wadalaali, baadi, albaciidi oo fog. Afalam yarow, miyayan arkaynin, ilaa maa shayga bayna aydiihim hortooda ah iyo wamaa khalfahum gadaashooda oo min asamaa'i, yacni samada xaggeeda, iyo walardi, arlada, miyayan arkayn bi Alla subxaanahu wa tacaala? Aayaadka miyayan ku cibro qaadanayn wey? Afalam yarow ay afalam yanduruu, may fiiriyaanoo eegaan, ilaa maa shay bayna aydiihim hortooda ah, yacni korkooda ama hortooda, iyo wamaa khalfahum gadaashooda, maa fowqahum iyo wamaa taxtahumna waa la odhan karaa, oo min asamaa'i xagga sare iyo walardi xagga hoose ah, miyayan arkaynin? Alle wuxuu leeyahay: in nashaa, haddaanu doonno, nakhsif, waxaanu la goynaynaa, bihim iyaga, al-arda, arladaanu la goyn, aw amase nusqid, waxaanu ku soo daadinaynaa, calayhim, ku soo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan, goosimo iyo gobollo, min asamaa'i, xagga sare ayaan macnaha kaga soo ridaynaa weeyaan, oo cadaab ah ayaanu ku soo ridaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayatan baa ku sugan aayad, likulli cabdin, addoon kulligii ama dhammaantii, addoonkaasoo muniibin noqosho badan. Addoon kasta oo toobadkeen badan oo noqnoqosho badan waxaa ugu sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa waxaa ugu sugan cibro ayaa ugu sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, uu kuwaana qaadanayaa weeye. Rabbi wuxuu leeyahay haddii gaaladii ay saa ku andacoonayaan oo nebigii Ilaahay soo dirsadayna ay aflagaadaynayaanoo ay ceebeynayaanoo xanuun iyo takhayul iyo kibir iyo istihzaa daraaddii ay ku sheegayaan inuu yahay nin xanuunsan, waxa uu watay iyo xaquu la yimidna ay ku sheegayaan inuu yahay been abuur, waxa been abuurka samaynaya waa iyagee. Kuwa noocaasa macnaha oo aakhiro aan rumaynin cadaab iyo dalaal bay ku sugan yihiin oo fog. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala may fiiriyaan hortooda iyo gadaashooda ummadihii iyaga ka horreeyey iyo raadkoodii May fiiriyaan ama macnaha korkooda waxa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey iyo hoostooda may eegaan? Haddaanu doonno waxaanu la goynaynaa dhulkaan la jaraynaa, haddaanu doonno waxaanu ku soo ridaynaa cadaab xagga sare goosimo ah ayaanu ku soo tuuraynaa. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa ku sugan aayaad addoon kasta oo mu'min ah oo toobadkeen badanoo Ilaahay ku xidhanna waxaa ugu sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu sugnaaday arrinkaa isaga ah, yacni aayad baa ugu sugan weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamayna, halkana waxaa la gelayaa oo laga hadlayaa qisooyin, qisas sida Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisa Sulaymaan. Si kooban baa looga hadlayaayo, hadba wuxuun baa laga sheegayaa ila suuraddu waa maki weeye. Waxaana qisooyinka loo sheegaya waxa weeye waa in maaragtayna dad qofka mu'minka ta'siir iyo maana ay ku noqoto, uu ku cibro qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka ogaado, macnaha waxa weye qisooyinkii ka horreeyey markaa iyo rusushii iyo ummadihii ka horreeyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee waxaa dhaba aataynaa waxaanu siinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu siinay, minnaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlan dheeraad, dheeraad, yacni nebinimo ayaan siinay. Waxaanu siinay kitaab Zabuur la yidhaahdo, kitaabka Zabuur la yidhaahdo. Wa qulnaa, markaas waxaanu nidhi buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, yaa jibaalu, buurihii baanu waxaanu ku nidhi, buurow, awibii, celceliya, macahu Daawuud la jirankiisa. Daawuud wuxuu ahaa addoon shukri badan buu ahaa, oo tasbiix badan buu ahaa, oo mu'mina buu ahaa, oo tawaaduc badan buu ahaa, oo shaqaysta buu ahaa. Macnaa gacantiisa iyo dhididkiisa ayuu cuni jiray oo ku shaqaysan jiray, mar walbana Ilaahay buu xusi jiray. Addoon cibaado badanna wuu ahaa, aad u cibaado badan, ilaa nabigu uu gaadhsiiyey uu yidhi addoommaha Ilaahay ninka yacni Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay cibaadadiisa wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Maxaa yeele waqtigiisa qaybna danihiisa buu ku bixin jiray, qaybna Ilaahay buu cibaadadu ku bixin jiray wey. Maalin hadduu aafuro maalin buu soomi jiray, habeenkii bar buu tukan jiray, barna wuu seexan jiray ama in yar buu seexan jiray. Marka addoon wuxuu ahaa cibaado badan buu ahaa. Rabbi marka wuxuu yidhi: waqulnaa waxaanu nidhi, buurihii baanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi buurihii, waxaanu ku nidhi, yaa jibaalu, buurow, awibii, celceliya, ay macnaha waxa weeyaan celceliya wey, macahu Daawuud la jirankiisa, bitasbiixi, tasbiixsada weeye oo tasbiixda la celceliya. Wadayra, shimbirihiina sidoo kale way isku xidheen, way ku cadfan tahay. Shimbirihiina sidoo kale waxaanu nidhi iyagana celceliya, yacni waxa weeyaan oo tasbiixsada weeye. Wa alannaa, waanu jilcinnay, lahu isaga Daawuud waxaanu u jilcinnay, alxadiida, birta ayaanu u jilcinnay. Biraha aad aragtay, adeegood aragtay, Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam gacantiisa waa loo jilciyeyo. Fa kaana fii yadihi kalcajiin baa layidhi. Cajiinka waa aragteen la qaso, dumarka ay qasaan burka la qaso oo kaleeto, sida uu u jilicsan yahay ayaa birta looga yeelay Nebiyullaahi Daawuud, sida sugan wey axaadiis ku sugan. Rabbi wuxuu yidhi: wa aladnaa, waanu jilcinnay, low isaga alxadiida, birtii baanu u jilcinnayoo qulnaa waxaanu ku nidhi Nebiyullaahi Daawuud, anicmal, samay baanu ku nidhi, waxaad samaysaa saabiqaatin, diric beedyo ka samey birta ayaanu ku nidhi. Haa, duruucdaa oo waqadir, jaangoy oo qiyaas, fi sardi, tixidda ama sargoynta, yacni cidda loogu talagalay ku qiyaas oo tixiddeedana ku jaangoy ayaanu ku nidhi buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya ayaanu ku nidhi. Camal wanaagsan, yacni wacmaluu waa jamac weeyaano, aalu Daawuud baa laga hadlayaa, Daawuud iyo aalkiisa ayaa laga hadlayaa. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Innii anigu buu yidhi Rabbi bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan iyo camalka aad ku jirtaan basiirun baan ahay midkii arkaya oo daalacanaya. Intaa waa Nebiyullaahi Daawuud. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Daawuud waxaanu siinay fadli iyo dheeraad. Fadligaa waxa uu nebigu ku fasiray waa nebinimada iyo kitaabka weeyaan.
Iyo xikmado kale oo badanna Ilaahay wuu siiyey, iyo garnaqa, gartana wuu niqi jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisaba. Markaasaanu waxaanu ku nidhi buurihii: yaa jibaalu, buurow, awibii, celceliya, macahu ay maca Daawuud, Daawuud la jirankiisa tasbiixda celceliya iyo dikriga. Waddayra, shimbirihiina sidoo kale waxaanu nidhi idinkana celceliyo la tasbiixsada Daawuud, oo shimbiraha wuu la hadli jiray iyo buuraha. Wa alannaa, waanu jilcinnay, lahu isaga Daawuud waxaan u jilcinnay alxadiida, birta ayuu ka shaqaysan jiray. Waxaanu ku nidhi: anicmal, samay, saabiqaatin, waxaad samaysaa baanu ku nidhi diricbireedyada samey, duruucda, waqadir, jaangoy oo qiyaas, fi sardi, tixidooda iyo macnaha waxa weeyaan sargoyntoodana, yacni jaangoy weeyo, yacni shaygii loogu talagalay ku jaangoy wey. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii anigu bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun baan ahay, midkii arkayo u jeeda. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun wa asalnaa lahu cayna alqidri wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih. Halkaana waxaa laga hadlayaa wiilkii Daawuud, waa Nabiyullaahi Sulaymaan weeye calayhi asalaam. Rabbi wuxuu leey: wlisulaymaana wasakharnaa, waan sakhirnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Lisulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan waxaanu u sakhirnay alriixa, dabaysha, guduwuhaa, dabaysha kallahaadeedu, shahrun, yacni waxa weeye kallahaadda ay subaxdii intay kallahayso, shahrun, bil weeye inta loo socdo. Wa rawaaxuhaa, carraabideeduna, shahrun, bil weeye. Wa asalnaa, waanu socodsiinay, lahu isaga caynalqidri, nuxaasta ilaheeda isheedaan u socodsiinay. Nuxaasta oo dhan isheeda sidii durdurkii iyo biyihii oo kale ayaanu u socodsiinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa min aljinni, jinka iyo shayaadiintana waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yacmalu, shaqaynaya, bayna yadayhi, Sulaymaan hortiisa ayay ku shaqaynayaan, biidni rabbihi, Rabbi idankiisayna ku shaqaynayaan. Waman ciddii yasiq iilata oo minhum jinkaa ka mid ah can amrinaa, amarkayga ka iilato ka leexata, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabi saciiri, naarta saciiree huraysa cadaabkeedaan dhadhansiinaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan waataynu soo marnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mulki wax ka dambeeya aan la siinin iyo wax ka horreeya. Waatuu Ilaahay weydiistay, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Suuratu saasoo kumayna soo marin. Marka Allah muxuu leeyahay? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaadiina kula bannaa'in waqawaas wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad. Aayaadkaasaan kusoo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mulki aan ku habboonin cid asaga ka dambaysa in la siiyo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wlisulaymaana wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lisulaymaana, Nebi Sulaymaan, alriixa, dabayshaanu u sakhirnay oo u shaqaynaysa. Quduwuhaa, dabaysha aanu siinay kallahaadeedu waxa weeye inta ay ku kallahdo aroortii, shahrun, waa bil inta loo socdo. Wa rawaaxuhaa, carraabideeduna, shahrun, waa bil. Wa asalnaa, waanu socodsiinay, lahu isaga waxaan u socodsiinay, caynalqidri, nuxaasta isheeda ayaan u socodsiinay oo sidii biyihii oo ay jinku ka shaqaynayaan. Wa min aljinni, jinkana waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yacmalu, samaynaya, bayna yadayhi, Sulaymaan hortiisa ayay waxay ku samaynayaan wixii u baahan yahay, biidni rabbihi, Rabbigii idankiisayna ku samaynayaan. Waman ciddii yasiq iilata oo minhum jinkaa ka mid ah oo shaqadooda ka baxda, can amrinaa, amarkayaga ka leexata, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabi asaciiri, naarta saciira cadaabkeeda ayaanu dhadhansiinaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yacmaluuna lahu maa yashaa. Yacmaluuna, waxay samaynayaan. Marka waxyaalahay u samaynayaan waxaa ka mid ah, yacmaluuna, waxay samaynayaan, lahu Sulaymaan waxay u samaynayaan, Maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba, maxaariibta ka mid ah. Maxaariiba waa jamcu tagsiir wey, waa jamcu mixraab, mixraabkii oo la jamciye wey. Soo ma jeedi? Yacni waxaa laga wadaa waxa weeye mixraabyada la sameeyo. Mixraabyada waa shayga qolka khaaska ama meel sare laga dhiso weeyo, qofka raahibka uu ku cibaadaysan jiray waayadii hore baa la odhan jiray qolka gaarka ah. Inagu mixraabka hadda kanoo kale nu naqaanaa, soo ma? Meeshaan hore oo imaamku galo. Min maxaariiba, mixraabyo, iyo wa tamaasiila, taalooyin, iyo wa jifaanin, xeerooyin, xeero, kal jawaabi, sida aad mooddo oo kaleeto darka maarta xoolo ku cabbaan oo kale, xeerooyin waaweyn oo sida darka oo kale ah, iyo wa quduurin, dheriyaal, digsiyaal wey, inagu digsi u naqaan ama dheriga wax lagu kariyo, kuwaasoo raasiyaatin qoqotoma fadhiyo wey, dhulka yaallo, macnaha waaweyn wey. Waa kuwa Soomaaliya u taqaano dheri muraad miyaa layahaa? Dheri muraad bay dhahaa. Maalinta maarata ay wax weyn dhigayaan, xaflad weyn ay dhigayaan oo kaleeto, kuwa la soo qaato wey. Yacmaluuna waxay samaynayaan lahu isaga maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaarib weeyaan, waa abniyatun murtafica la yihahdaa sumaydii, waa macnaha dhismayaal meel sare laga dhiso ayuu ku tacriifiyey, kaasoo yascudu ilayha bidarajin wey, loo korayo yacni jaranjaro ama darajooyin wey. Iyo wa tamaasiila waxa weeyaan taalo, waa jamcu timhaal baa la yidhahdaa, suma jidid? Waa jamcu timhaal wey. Waxa weeyaan waa waxyaalaha maaragtayna taalooyinka ummadihii hore ay samaysan jireen, qaarkoodna wasan iyo samiya ka dhigan jireen, cabi jireen. Waa waxyaalaha la koro weeye, taalooyinka la samaysto oo kale. Wa tamaasiila, taalooyin, iyo wa jifaanin, xeerooyin, xeero, xeerooyin waa suma jamcu jufna wey, kuwaasoo kal jawaabi, sida aad mooddo oo kaleeto darka oo kale, dararka oo kale aad mooddo, iyo wa quduurin, dheriyaal, raasiyaatin qoqotomo, macnaa dhulka fadhiya. Markaasaanu qulnaa waxaanu ku nidhi: icmaluu sameeya, aala Daawuuda, reer aalu Daawuudow, waa Nebi Sulaymaan wuu ka mid yahay, shukran mahadnaq sameeya, Ilaahay u mahadiyo, ku mahadnaqa. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadiya, addoommahayga xaggooda waxaa yar, ashakuuru, kuwa shukriya ayaa yar, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Addoommahayga inta igu shukriyeysa aad bay u yar yihiine, Ilaahay ku shukriya weeyaan. Shukriguna waa daacada Ilaahay wey. De shukriga laguu sheegaayo waa bidaacati illaahi wey, Ilaahay in la addeeco oo rasuulka la addeeco oo acmaasha waajibaadka lala yimaado oo sunantii lala yimaado oo xumaantii iyo macaasidii laga fogaado. Haadaa huwa shukur, kaasaa shukri la yidhahdaa wey. Intaa qofka hadduu la yimaado, Ilahay waa ku shukriyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu ku shukriyey wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Sulaymaan waxay u samaynayaan, yacmaluuna waxay u samaynayaan lahu isaga maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariba, mixraabya ah, iyo wa tamaasiila, taallooyin ah, iyo wa jifaanin, soo ma jeedid, xeerooyin, kal jawaabi, sida dararka oo kale, darka oo kalea, wa quduurin iyo dheriyaal, raasiyaatin, yacni qotomo buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeyaan ma garanaysaa, waxa weeyaan haabitaat baa la wadaa, dhulka taagtaagan, dhulka saa u qoton weeyaan, aan la qaadi karin wey, aada culus. Qulnaa markaasaan waxaan ku nidhi, markaa u nicmaynay, icmaluu sameeya, aala Daawuuda, reer aalu Daawuudow, shukran, Ilaahay ku shukriya, u mahadnaqa oo Ilaahay adeeca wey. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadiya, addoommahayga xaggooda waxaa yar, ashakuuru, inta Ilaahay ku shukrida aad u yar. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min sa'atah falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Aayaddan waxaan ka baranaynaa jinka dadka u sheekeeya oo khuraafaadka u akhriya dadka qaarkood oo wax u sheegsheega oo yidhaahda qeyb iyo waxaan la aqoon ka warrama. Jinku bini aadamka qeybka waxba kuma dhaamo, wax uu og yahay ma jiraan. Inta insigu yaqaan Oo kala isna baa la siiyey, laakiin qeybka waxba kama oga. Hadduu qeybka ogaan lahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Sulaymaan geeridiisay ogaan lahaayeen markuu dhintay. Nebi Sulaymaan wuxuu ku dhintay baakoorad buu lahaa, ul ushii cuskan jiray. Marka markuu yimaado meesha garsoorka, qaadi buu ahaa. Halkaa markuu fadhiisanaayo oo shaqada kala diraayo, makhluuqaadka u shaqaynaayo, shimbiraha iyo dabaysha iyo, Allahu mustacaan, jinka iyo shayaadiinta iyo bini aadamka qaar ka mid, waxaasoo dhan u shaqayn jiray. Marka wuxuu soo qaadan jiray ushiisu soo qaadan jiray buu ahaa, ushaas marka isku tiirin jiray. Maalintii dambe Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu oofsaday oo tii Alla u timi, asagoo ushiisii saa u qutuma. Jinki marka way shaqayn jireen, hortiisay ku shaqaysan jireen oo ku shaqayn jireen oo amarkay qaadan jireen. Asagoo dhintay oo ushii ku tiirsan bay shaqaynayaan. Maalinkii dambaa Ilaahay wuxuu keenay subxaanahu wa tacala ushii waxa u yimi aboor, baaka yaryarka aboorka ah oo waxa uu cuno dhuuxa kala baxa. Ushii buu dhuuxa kala baxay. Ushii markuu dhuuxa kala baxay, ushii waa dhacay, soo maha? Ushii markay dhacay, asagina waa dhacay. Markaa kadib bay waxay ogaadeen Sulaymaan inuu dhintay. Intaa ka horraysa o dhan waa shaqaynayeen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku qiraya, wuxuu leeyahay jinku qaybka ma oga, jinku qaybka ma oga. Laakiin dadka qaar ba waxay dhahaan waxbaa naloo sheegaayo, waa naloo waxyoodaayo. Waxay moodayaan jinku inuu qeyb og yahay. Waxay og yihiin ma jiraan. Wuxuu sheegaayo waa been iyo khuraafaad iyo waxaan jirin, suma jiro. Rabbi marka wuxuu leeyahay falamaa markii qadaynaa aan oofsannay calayhi calaa Sulaymaan, Sulaymaan korkiisa markaanu ku xukminnay almowta geerida, maa dalla muusan tusinin hum jinkii iyo wixii la midka ahaa calaa mowtihi Nebiyullaahi Sulaymaan geeridiisa maysan tusin ilaa daabbatu lardi, dhulka daabaddiisa mooye. Daabaddu waa dhul socotada ama waxyaalaha dhulka mara oo dhan oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa aboorka weeyaan. Daabaddaasoo taakulu cunaysa min sa'atahu ushiisii weeye, Sulaymaan ushiisii. Falamaa markii khara uu dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan, ushii ay dhacday kadibna uu dhacay, tabayanat iljinnu jinkii waxaa u caddaatay ama wuxuu caddaystay an low, macnaha waxa weeye inuu dhintay calayhi salaam Sulaymaan inuu dhintay ayay ogaadeen. Marka Rabbi wuxuu leeyahay an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen jinku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og algayba qeybka kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labisuu kumay nagaadeen filcadaabi cadaab dhexdii, cadaabkii almuhiini ee dulliga ahaa wey, wax ihaaneeya. Yacni cadaab bay ku sugnaayeen oo wuu dullaysanaya Sulaymaan. Cadaabkii kuma aysan dhex sugnaadeena way carari lahayen. Markay ogaadaan Sulaymaan inuu geeriyooday ayay iska tegi lahaayeen wey. Laakiin markay arkeen Sulaymaan inuu dhintay, markaas weeye marka ay tageen wey. Kusoo celina mise wadna maqran maqran karina ya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii, alxamdu mahad oo dhan lilaahi allay u sugnaatay, alladii Rabbiga lahu iskale maa fi samaawaati ciraryaal dhexdooda waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal dhexdooda waxaa ku sugan, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad oo dhan fi laakhirati aakhiro, wa huwa alle alxakiimu Allaha xakiimka ah weeye, alkhabiiru ee xog ogaalka ah. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa shay buu og yahay yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa shayna wuu og yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa arlada xaggeeda, wamaa shayna wuu og yahay yanzilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda, wamaa shay buu og yahay yacruju koraya fiiha samada dhexdeeda. Wa huwa alle alraxiim, alle addoomihiisa mu'miniinta u naxariista weeye, alghafuuru alle u dembi dhaafo weeye mu'miniinta. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa taatiinaa nooma timaado, nooma imaanayso asaacatu saacaddu. Qul waxaad ku tidhaahdaa balaa, xaalku sidaad moodeen maaha, ka jooge, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay, lataatiyannakum walle way idiin imaan oo idiin imaan, caalimi alqaybi Allaha qaybka og baan ku dhaartaye, Allahaasoo laa yaczubu uusan kaga qarsooneen canhu xaggiisa aysan ka qarsooneen mihqaalu daratin Darrada misaalkeeda wax la eg ama quraanjada wax la eg qadarkeeda uusan kaga qarsooneyn fi samaawaati ciraryaal dhexdood, walaa fi lardi dhulalka dhexdiisana uusan kaga qarsooneen. Walaa asqaru shay dhuuracasadaa ka yar ma jiro min daalika kaas la soo sheegay ee macnaha darrada ah, walaa akbaru shay ka weynna ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Maxaana sidaa loogu sameeyey kitaabkaa wax walba loogu ururiyey? Waa liyejziya si Alle ugu abaalmariyo aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risiq kariimun wanaagsan, risiq wanaagsan bay leeyihiin. Waaladiina kuwa sacow u rucleeya u socday fii aayaatina aayaadkayaga mucaajiziina inay caajis geliyaan, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin cadaab midka ugu foolxun ugu xun ugu qurmuun xaggiisa ka ahaaday, aliimun oo xanuujiya. Wayaraa waxay arkaan waxay og yihiin alladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma kuwa cilmiga la siiyey ee ahlu kitaabka mu'miniinta sida ka Cabdillaahi bini Salaam oo kale, waxay og yihiin alladii kitaabka unsila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey Nebi Muxamedow oo macnaha min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa isagu inuu yahay alxaqa mid xaqa inuu yahay bay og yihiin, oo wayahdii ku hanuuniya dadka ilaa siraadilcasiizi Allaha casiiska ah jidkiisa xaggiisa ayuu ku hanuuniyaa, Allaha alxamiidi ee la mahadiyo. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinnaa calaa rajulin nin yunabbi'ukum idinkaga warramaya idaa marka musiqtum la idin jarjaro kulla mumasaqin jarjarid dhammaanteed la idin googooyo oo qabriga la idin geliyo, innakum idinku la fii khalqin abuuris iyo khalqi inaad macnaha noqonaysaan, khalqigaasoo jadiidin cusub. Markaasay waxay yidhaahdeen haddana dhiiranaantooda, aftara miyuu ku abuuranaya ku iftaroonaya calallaahi alle korkiisa kadiban been, am mise bihi isaga jinnatun waalibaa ku sugan. War gabdhaha naga aamusiya, masalka ka baxolay haddaynan qur-aanka dhegeysanayn. Am mise bihi jinnatun mise waalibaa ku sugan. Bal iskaba daaye aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati aakhiro filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin iyo waddalaali baadi albaciidi oo fog. Afalam yaruu miyayan arkaynin ilaa maa shay bayna aydiihim hortooda wamaa khalfahum iyo gadaashooda min asamaa'i samada xaggeeda iyo walardi dhulka. In nasha haddaannu doonno naksif waannu goyn lahayn, waxaannu la goynaynaa oo la jaraynaa bihim iyaga alarda arladaan la goynaynaa, aw amase nusqid waxaannu ku soo ridaynaa calayhim korkooda kisafan goosimo iyo gobollo cadaab ah oo min asamaa'i xagga samadaan ka soo ridaynaa. Inna fii daalika arrinka waxaa ku sugan la aayatan aayad likulli cabdin addoon kulligii muniibin oo noqnoqosho badan, addoon kastoo mu'mina oo Ilaahay u toobadkeena, yacnii raajicun ilaa rabbihi tadullu calaa qudrati illaahi cala albacsi wamaa yashaa. Addoonkaasi wuxuu markaa waxa weeyaan ku tafakurayaa qudrada Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay, waxay tusinaysaa wax walba inay xaq yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maamulayo. Walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Nebi Daawuud minaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlan dheeraad ayaanu siinay, nebinimo ayaanu siinay iyo kitaab, kitaabka Zabuur la yidhaaha weeye. Wuxuuna ka mid yahay afarta kitaabee waaweyn ee Ilaahay uu soo dejiyey ee la sheegay. Waa Zabuur oo Nebi Daawuud lagu dejiyey, waa Injiil oo Nebi Ciise lagu dejiyey, waa Towraad oo Nebi Muuse lagu dejiyey, iyo kitaabka Furqaan la yidhahdo oo Nebi Maxamed lagu dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxuu leey walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Nebi Daawuud minaa xaggayaga waxaan ka siinay fadlan dheeraad. Markaasaanu qulnaa waxaanu ku nidhi yaa jibaalu, yacni buurihii waxaanu ku nidhi yaa jibaalu buurow awibii celceliya macahu maca Daawuud Daawuud la jirankiisa tasbiixda la celceliya oo la tasbiixsada. Wadayra, shimbirihiina waanu ku niri. Wa alanna, waanu jilcinnay, lahu Daawuud waxaan u jilcinnay alxadiida, birta. Biraha ayuu ka shaqayn jiray, diricbireedyada ayuu samayn jiray, habeen jiray, soma jiri. Addoon taqiya oo mu'mina oo iimaan badan oo nebi ah buu ahaa. Anicmal, waxaanu ku nidhi, qulnaa, waxaanu ku nidhi Daawuud, anicmal, samay, saabiqaatin, diric bireedyo samay, waqadir, oo jaangoy oo qiyaas, fi sardi, tixidooda iyo qaabka u samaynaysa ku jaangoy cidda loogu talagalay. Wacmaluu, camal fala, reer aalu Daawuudow, saalixan, camal wanaagsan. Innii anigu bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun baan ahay midkii arkayo u jeeda. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay bi Alla subxaanahu wa tacaala lisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaanna, alriixa, yacni dabeesha ayaanu u sakhirnay. Quduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, bil weeye. Yacni inta loo socdo bil ayay waxay u soconaysaa iyadu subaxnimada hore wey, subaxnimada hore intaan qoraxdu zuulin ka hor. Quduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, bil weeye, wa rawaaxuhaa, caraabideeduna, shahrun, bil weeye. Wa asalnaa, waanu socodsiinay, lahu Sulaymaan waxaan u socodsiinay cayna alqidri, nuxaasta isheeda ayaanu sidii biyihii oo kale uga dhignay. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yacmalu, samaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ayuu ku shaqaynaya, biidni rabbihi, Rabbi idankiisuu ku shaqaynaya. Waman ciddii yasiq, leexata oo iilata, oo minhum jinkaa ka mida, can amrinaa, amarkeenna ka leexata, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabi saciiri, naarta saciira cadaabkeeda ayaan dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna, waxay samaynayaan, lahu, isaga waxay u samaynayaan, maa yashaau, wuxuu doono, oo min maxaariiba, mixraabyo ah, maxaariib yacni jamcu mixraab weeye, wa tamaathiila, iyo taallooyin, wa jifaanin, iyo xeerooyin, xeero kal jawaabi, sida darka oo kale aad moodo, iyo wa quduurin, dheriyaal, raasiyaatin, qoqotoma oo sugan. Icmaluu, qulnaa, waxaanu ku nidhi, icmaluu, sameeya, aala Daawuuda, reer aalu Daawuudow, shukran, Ilaahay daacadiisa ku shukriya wey, Ilaahay adeeca, suma jedid, oo shukri la imaada weeyaanoo Ilaahay u mahadnaqa. Wa qaliilun, waxaa yar, min cibaadiye, addoommahayga xaggooda waxaa ku yar, ashakuuru, inta shukrida. Xaqiiqata waa sabab addoommaha inta shukrida aad bay u yar yihiin wey. Falamaa markii qadaynaa, aanu ku xukminay geerida, aanu xukminay, calayhi Sulaymaan korkiisa, almowta, geerida, maa dalla, muusan tusinin geerida, macnaha hum jinkii, calaa mowtihi, geeridiisa muusan tusinin inuu dhintay, ilaa daabbatu lardi, arlada daabaddeeda mooye, waa bahalka yare aboorka la yidhaahdo, kaasoo taakulu, cunaya, min sa'atahu, ushii Nebiyullaahi Sulaymaan. Falamaa markii khara, uu dhacay, oo Sulaymaan ushii intay dhacday asna uu dhacay, tabayanat iljinnu, jinkii wuxuu caddaystay, macnaa waxaa u caddaatay inuu dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan. Markaasay meeshii ku kala carareen wey, ku kala tageen. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og, algayba, qeybka hadday ogaan lahaayeen, maa labisuu, may nagaadeen, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, cadaabkii almuhiini ee wax dulleeyo weeyaan, halkaa kumay nagaadeen ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala weeyaano. Muddo dheer ayay arrinkaa ku jireen wey, oo ay dhibtoonayeen wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam.